Faalladaadana waad ka dhiiban kartaa, mid togan iyo mid tabanba, waayo faallooyinkiina waan akhriyaa inta badan. Ugu horeyn bal waxaan doonaya inaad muuqaalkan ila daawato shalay wixii airport ka dhacay. Waad aragtaa ninkii Cabdiraxmaan Cirro isagoo soo socda inuu dallaayad ku tuuray. Waay, ma saxba ma qaladba? Roob baa da'ay. Okay, madaxda caalamku sida Vladimir Putin oo kale dhowr jeer muuqaalada ama haddii aad aragtay waa laysoo barbardhigaya meelo badan in isagoo roobka ku da'ayo uu salaanta ka qaato. Yaa haddaba keenay? Maxaa loo deyn waayay? Ma faji baa ahayd? Ma barnaamij sax ahayd? Intaasaan doonayay inaan aynu isla eegno. Xukuumaddan horta waxay mar walba tidhaahdaa barnaamijka la ydhaha igu sawir iyo waxan maanaan doonayn. Dubay bay tegeen, sawiraan ka dhuudhuwan ma garanano. Jabuuti waad arkaseen wixii oo dhan. Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti buu kolba inan yar iyo inan yar saa usoo jiitaan iyo daamaydha. Brotocoolkii, brotocool shayga la yidhahdaa waxa weeye, horta aan idiin sharaxo. Brotocoolka madaxtooyada shaqadiisu waxa weeye dhowr shay bay qabtaan. Madaxweynuhu war uma hayo meesha uu tegayo, sekada uu ka laabayo, khudbadihiisa, barnaamijyadiisa, waxaasoo dhan. Okay, waxaa la yidhaahdaa mar kasta waxa kasii horeeya markuu wafdigu baxayo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi barnaamijkan sii sharaxa. Waxay kala hadlaan wafdiga dalkaasi cidda u qaabilsan soo dhaweynta madaxweynaha. Sideed u diyaariseen? Meeshaad diyaarisaan waa noocee? Madaxweynuhu halkay ka hadlayaan? Halkay ku kulmayaan? Madaxweynuhu marka uu soo gelaya halkuu soo marayaa? Markuu gaadhiga ka degaya ku horsugaya roog neeco? Barnaamijkii oo dhammaystiranoo sawiran baa loo dhiibaa. Waxaa la yidhaha halkaa markaad marayso hal daqiiqa markaad socoto halkaa gacanta sidaa u salaan, halkaa kale markaad socoto ciidankaad arki, salaanta ka qaado, sidaa ku tag. Okay, diyaaradda marka uu xafladaha qaybta ka yahay iyo ciddu kale iyo meeshuu booqanayana waa laga sii salaxaa. Dharka uu xidhanayo iyo waxoo dhan waa laga sii sharxaa. Khudbad markuu akhriyo inta badan madaxda caalamka iyo madaxweynayaasha dunida waa la qoraa. Waxay leeyihiin cid khudbadan kala shaqeysa, waayo madaxweynuhu keligii ma laha. Mar hadduu madaxweyne yahay caalamkao dhan buu ka dhexeeya. Okay, waddankao dhan buu ka dhexeeya. Ma aha inuu wuxuu doono ka hadlo golo kafuul wuxuu madaxdeennoo dhan. Runta aan kuu sheego, taa way ku liitaan. Allahu naxariistay ina Cigaaliyo magaree Daahir Riyaaliyaba ayaa ku fiicnaa xagga lectureska markay, laakiin golo kafuulbaa madaxdeenna mucaarid iyo muxaafidba ku filan. Mucaarid iyo muxaafidna way ka mideen inuu marka rafoonka u qabsado wuxuu ka hadlo kaa iminka hadalka yidhi u jawaabo. Mamnuuc waa inay khudbadaadu diyaarsanaataa. Khudbadaada 10 cisho ka hor, 15 cisho ka horba meelaha tegayso lasii diyaariya. Intii madaxdeena aan arkayay, Muuse Biixi xilligii uu tegay Maraykanka ayuunbaa lectureskiisa iyo protocolkiisu aaday u fiicnaa runtii haddaad daawanaysa xilliyada. Laakiin ilaa meelihii kale u tegayay kan kaliyo anuu wasiir daakhili iyo waxoo dhan waad arkaysa. Wasiiradeenii hore Maxamed Kaahi 18 daqiiqa layska hadlaya loosoo diyaarsan, Faysal Cali, waxoo dhan waxba yaanan kala reebin. Laakiin imika tusaaleaan madaxweynahan jooga oo kale haddii aan ka hadlo, madaxweynahan joogaa protocolkiisu waa zero. Wuxuu u baahan yahay madaxweynuhu khudbadiisa in la qoro. Maad aragtay madaxweyne khudbadda mana foorsanay mana kacaya? Waxaan ku idhi sanaa la yidhi, imikaa loo dhiibay, waxuu ka hadlayay wax ku qoran warqadan ma garanayo. Waa qalad. Waxa fiican inuu madaxweynuhu waqti qaato uu khudbadiisan ku xifdiyo. Hadduu ka hadlayo barnaamij sharci waa inay lawyers qoraan. Hadduu ka hadlayo barnaamij caafimaad waa inay khudbadiisa ku jirtaa dad caafimaadka ah oo qora oo u qaabilsan. Hadduu khudbadiisa ka hadlaya dhaqaale waa inay dad economist iyo wasaaradda maaliyadda ka socdo, aqoon-yahano, waa inay lecturekan qoraan oo qurux badan, waa inay abwaan iyo dhaqan iyo erey fiican iyo maahmaa hadal kasta meeshii ku koobnay. Isna waa inuu waqti qaato, nafiso dhowr saacadood, xifdiyo. Waxay la mid tahay markaad khudbad jeedinayso sida qofka masraxa soo istaagaya ee heesaya, haddaanu heestiisa xifdisanayn, majaajuladiisa xifdisanayn, film actor midba noqon karo. Sida oo kale ma heesi karo. Sida oo kale wuxuu la mid yahay ciyaartayga garoonka soo gelaya in isaga oo qalabaysnayn soo gala, oo isagoon iskulalayn soo gala, oo isagoon trading iyo tababar qaadan ee isku soo dhex tuura, muruq baa boodi kara, xaalad buu geli kara, badan si fiican ma ciyaaro.
Wax kasta adduunku waa diyaarin, xataa macalin haddaa tahay waa inaad diyaarisa casharkaad dhigayso. Lecture intee leegna maxaad u malayn imise feedback kaaga soo noqonaya? Wariyaasha questionska ku weydiinayaan waa inay ku eekaadaan su-aalahaad binti. Cabdiraxmaan Ciro maxaa dhacay haddaba shalay toole? Anu soo noqdo ilaa Jabuuti meeluhu booqanaya, saasaa horta la isku dhex yaacayay, lama nidaamsanayn. Kuwana halkan ordayay gaadhaa halkan Dubay markuu ka yimid qaar baa Cabdiraxmaan Ciro ma yaqaana, iga daada, waa nin aada u miskiina runtii. Laakiin waxay ahayd dadkan protocolku inay shaqadooda qabsadaan. Eeg, haddii uu roob da-ayo uuna rabin madaxweynuhu xaaladaa roobka in diyaaradii haddii uuna airportkeeni dadnayn in maxay toy la yidhaahdo fasax baad iska tihiin, qolada kabaraduna meesha VIP hay nagu sii sugaan maadaama roob da-ayo, madaxweynahana daladiisa loo dhiibay ama saa qaato. Laakiin waa barnaamij la sii degay oo igu sawira, markuu ka sameeyo sidaa u tuur. Haddii aanay jirinuu markaa qaatay go-aanna waa qalad. Madaxweynuhu ma aha inuu go-aan iska qaatay, waa in la hago, waa in isaga meesha la geynayo, waa inuu isagu qaataa amar, waa qaadasho, because of madaxweynuhu keligiis kama socon karo. Roob baa da-ayay, qof baa loo soo tababaray, shaqadaasi isagaa qabtaa, inuu waxay ahayd qaato, wuu qaadan waaye. Waxaad tidhaahdeen oo madaxweyne dadka la dareena, kuwan askarta kolley roob baa ku daayba dee oo reydi hadduu dalad qaatay, haddii kaleba roobkii uu ku daayay, marka hore ahayd inuu ka daayo. Waa laga yimid. Muuse Biixi maalintuu gaadhiga riixayay dhiiqada maxaad lahaydeen? Waa igu sawir, waa igu kan. Tanaan markaa igu sawirtan iyo igu sawirtii hore maxay ku kala duwanayeen? Waa maxay fariqa u dhexeeya? Reer Wadaniyow, ilmaadi reer ciyaarta naga daaya. Madaxweynahana brotokoolka iyo nidaamka waa in la baro oo aanu ka boodboodin, una meeshuu doono iska boodin, wuxuu doono iska odhan. Qarankoo dhan buu astaan u yahay. Mucaaridku waxbuu toosiyaa, mucaaridku buurama karo, mucaaridku qori ma soo qaato, mucaaridku dowladda wuxuu sheegaa meeshay ka qaldan tahay iyo siday saxda ku tahay. Mucaaridada aynu rabnaa waa taa, ma aha inaynu iska qaylo dhagagagaco, aynu waxayn doonno in dagaal galno oo sidii reer Wadani aynu kolba dhinac u yaacno, kol siiri soo qaadano, kolba hal waxoo dhan saas maaha. Mucaaridadaynu maanta wadnaa waa inay noqotaa mid saxasa oo toosisanaysa oo tilmaamaysa oo ma garanaysaa mid tabana inay noqoto. Almuhim, waxaan idinku soo koobaya barnaamijka ninkaa odayga ah, madaxweynaha iyo inankaa la tuurayna waxaan leenahay soorey, qadar baa kugu dhacay, raalli baan kaaga gelinaynaa. Barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.